Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle in aan si daacad ah u ilaaliyo nolosha bukaanka xaaladihiisa kala duwan oo dhan.
Munaasabadda difaacashada buugga qalinjabinta dhakhaatiirta kuliyadda daawada iyo qalliinka ee Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay kambaska Doctor Ibraahim Cadow ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, waalidiinta iyo martisharaf kale. Dhakhaatiirta maanta ka qalin bedelatay kuliyadda qalliinka iyo daaweynta Jaamacadda Banaadir ayaa ah 133 dhakhaatiir oo dhammaysatay 5 sano oo ay soo qaateen duruus adag, cilmi baarisyo iyo waayo aragnimo caafimaad oo ay ugu adeegi karaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdinuur Xuseen Maxamed oo ku hadlay afka hormuudyada kuliyadaha Jaamacadda Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay soo sameeyeen qalinjabiyaasha.
Maantoo kalena hee madaxaa idin furan. Somali Medical Association waxay sameynayaan the first congress with the first scientific congress oo la rabo dhakhaatiirta inay sameeyaan. Marka intiina maanta qalanjibisay, timeka waa haysatiin.
Doctor Tahliil Cabdi Afrax, dhiinka kuliyadda qaliimada iyo daaweynta ee Jaamacadda Banaadir, ayaa ka warbixiyey muhiimadda dufcadda 18aad ee maanta difaacatay buuggeeda qalinjabinta ay markaasi leedahay, kuwa oo ay soo saartay kuliyadda uu madaxda ka yahay.
Loodkii hadda baajkii ugu dambeeyey ayaa socda qaadashadiisa. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda, waalidiinta, ardada, dhammaan inaad soo diyaarisaan oo soo gudbisaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh in alla inta aad garanaysaan oo rabta inay medicine barato oo ka baxday iskuullada kala duwan ee waddanka.
Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje, guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir, ayaa bogaadiyey qalinjabiyaasha maanta.
Safarkii dheeraa aad soo gasheen waa ku guulaysateen. Annagu mar alle markii arday qalin jebinayso oo dhakhtar cusub soo baxaya, dhiig cusubaana galo, dhallinyaraan sii noqonaa. Saas ma umalayn kartaan? Yaa farxadda idinku aad galab maanta ku fadhisaan, annagaa idinka farxad weyn. Sababtu waxay noo caddaynaysaa halgankii dheeraa oo aan soo galno maalin kasta miro dhal noqonayo, miro dhal, miro dhal. Markii la tirinayo 18, 19, 20, saas loo wado, annaguna aan taagannahay, dhallinyaraan sii noqonaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar ayaa dhakhaatiirta cusub kula dardaarmay in bulshada ay ugu adeegaan aqoontii ay soo barteen, weliba si daacada.
In la soo saaro 133 dhakhtar wax sahlan ma aha waddanka loo soo saaro. Insha Allah waxaad ka qayb qaadan doontiin adeega bulshada Soomaaliyeed oo aada idinkugu baahan. Haddii caasimadda laga yaabo in la helay dhakhtarro badan ay joogaan, waxaa laga yaabaa tuulooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka aad in loogu baahan yahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu in aad firaaqaas buuxi doontiin.